Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala atayamumu. Hada kani baabu bayaani axkaami tayamum, gebagabaysiga axkaamtiisa baabkii ka warramaya weeye. Tayamumku wuxuu ka mid ahaa maqaasidu tahaara. Maqaasidu tahaarana waxay u qeybsamaan kuwo biyo un ku xaasila iyo kuwo ciid ku xaasila iyo kuwo ku xaasila dhagax. Marka tayamumku wuxuu ka mid yahay maqaasidu tahaara alatii taxsulu bituraabi faqat, maqaasida tahaarada ee ciid ku xaasisha. Toddoba qodob buu ka hadli doonaa: tacriifkiisa, qeexistiisa, asbaabta qofka u banaysa gebagabaysiga, shuruuddiisa, arkaantiisa, sunnayaashiisa, makruuhaadkiisa, iyo ka toddobaad oo ah mubtilaadkiisa, waxyaabaha gebagabaysiga buriya. Wuxuu yidhi atayamumu, tayamumku luqatan fi lugati alcarab alqasdu weeye, waa shay in loo qasdiyo. Tayamamtu fulana ayaa la dhahay, qasadtuhu, waanu qasdiyey. Qur-aankana waa ka macnaha ugu soo arooray, walaa tayamamu alkhabiiثa minhu tunfiquun. Markaad wax bixinaysaan ha u qasdiyina xoolihiina kuwa liita, ee xoolaha fiican wax ka bixiya. Wa sharcan, wahuwa tayamumku sharcan ay fi sharci waa iisaalu turaabi, waa ciiddii gaadhsiinteeda, ciiddii alطahuuri ee ahayd mid daahira isla markaana wax daahirinaysa. Marka tahuur muu sheegin matnigu, laakiin waa lagama maarmaan. Waxaynu ka fahmi doonaa shuruudda inay ciiddu tahuur tahay. Ilalweji la gaadhsiiyo wejiga iyo walyadeyni labada gacmood, biniyatin makhsuusatin, iyadoo arrinta noocaasiyo niyo gaari ay la socoto, wax gaara loo niyooday. Weliba waxay ahayd inuu raaciyo calaa wajhin makhsuus, ciid gaadhsiintaas wejigiiyo gacmaha ciid la gaadhsiinayo niyaddu ay la socoto oo qaab gooniya u dhacaysa, kayfiyad gooniya, waa si markaa tartiibtii ay meesha uga soo baxdo. Waa in dee wejigu uu ka horeeyo gacmaha. Marka markuu yihi musanifku iisaalu turaab, wuxuu ishaaray ama uu tilmaamay gebagabaysiga xaqiiqadiisu tahay in ciid la gaadhsiiyo wejiga iyo gacmaha oo lagu masaxo, iyadoo niyad gaari iyo kayfiyad gaari ay la socoto, in lagama maarmaan ay u tahay inay cidi arrintaas samayso. Gaadhsiintaa ciidda la gaadhsiinayo wejiga iyo gacmaha, ficilkaasi waa in faacil uu sameeyo. Oo haddii qofku istaago meesha ay dabayshu ku soo dhacayso oo dabayshu ay wejigiisa ciid ka buuxiso iyo gacmihiisa, oo ciiddii wejigiisa saarayd inuu isku masmasaxo, gacmahana tii saarayd inuu ku masaxo, taasi kuma filla. Ciiddii waa in lasoo naqliyo oo meesha ay taallo isagu intuu u qastiyo waa inuu ka soo qaado. Meeshu dhulka ha noqoto, hawadaasuu ka qabsado ha noqoto, xubin inuu ka qaado xubin kale u qaado ha noqoto. Oo ciid buu ka qaadi karaa tusaale ahaan gacmihiisa, markaasuu wejiga ku masixi karaa. Calaa wajhin makhsuusna saynu sheegnay waa in lagu daro, waayo tartiib baa lagama maarmaana, saynu arkaanta ku arki doono. Gebagabaysigu markaasaa tacriifkaba ka muuqata qeexista, wuxuu ku gaar yahay wejiga iyo labada gacmood, intaasunbaa la masaxaya. Haddii weyse jab laga gebagabaysanayo iyo haddii wax meedhasho waajibiya loo gebagabaysanayo, sida janaabada iyo Xaydka iyo waxyaabaha lamidka. Wuxuu uhi asbaabu tayamumi, tayamumka ama gebagabaysiga asbaabtiisa. Marka asbaab buu leeyahay, shuruudna wuu leeyahay. Waxaa fiicnayd inuu shuruudda hor sheego. Oo waxaa loo yaqaano gebagabaysiga waxaa shardi u ah alcajzu can isticmaali ilmaa, qofku inuu biyihii isticmaali kari waaye, taasaa shardi u ah. Oo uu isticmaali kari waaye inuu biyaba waaye ama biyihii uu hayo, laakiin wax isticmaalkooda sharcan u diidaya uu jiro, sida dee xanuun iyo wax lamida. Marka cajzigaasi waa shard. Shardigaasa haddaba asbaab lahoo qofku inuu biyaha isticmaali kari waayo maxaa sababa? Asbaabta laguu sheegaya waa biyihii ay ahayd inuu ku dahaaro qaato, inuu isticmaali kari waayo waxyaabaha sababta u noqdo, ee markuu isticmaali kari waayona dee gebagabaysi uu banaananayo. Marka gebagabaysiga xukunkiisa kamuu hadal. Gebagabaysigu faral buu noqdaa oo in la gebagabaystaa waajib bay noqotaa. Waxa kale oo gebagabaysigu uu noqdaa jaa-is, yacnaa mid bannaan oo qofku inuu gebagabaystiyo inuu biyaha isticmaalo isagu u kala u door leeyihi. Taana waxay fuqahadu tusaale uga dhigaan, biyihii wuu helayaa oo inuu iibsadaa buu ku helayaa, laakiin thamanulmithli ka badan baa lagu iibinayaa, qiimihii caadatan lagu iibin jiray qiimo ka badan unbuu ku helaya. Biyaha inuu iibsadaa waajib kuma aha mar haddii qiimihii sida caadigaa lagu iibin jiray lagaga badiyey, oo waxa u bannaan inuu iska gebagabaysto. Inuu gebagabaysiga iska daayo biyaha lacagtaa badan uu ku iibsadaana way u bannaantay. Marka xaaladaasoo kale gebagabaysigu waa jaa'is. Laakiin haddaanu biyaba haysan ama aanu biyihii isticmaali karahayn, inuu gebagabaystaa waajib bay ku noqonaysaa. Ilahay baa yihi falam tajiduu maaan fatayamamuu. Marka waxa ihi asbaabtu waa biyihii qofku inuu isticmaali kari waayo oo gebagabaysiga shardi u ah waxyaabaha sababa ee cajziga iyo awood daradaasi ay ka dhalato, taasaa asbaabu tayamum la idhaha. Marka waxaa fiicnayd dee inuu shuruudda sheego marka hore. Shuruuddii waxaa ka mid ah alcajzu can isticmaali ilmaa, inuu qofku biyihi isticmaali kari waayo. Kadibna uu asbaabta sheegu idhahdo inuu biyaha isticmaali kari waayona waxaa sababa qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaas, saasaa fiicnayd. Wuxuu ihi asbaabu tayamumi, gebagabaysiga sababihiisu sabcatun waa toddoba. Nadamahaa waa ku gebiyeen bacduhum culimada qaarkood, biqowlihi buu ugu gebiyey qowlkiisa uu yidhi faqdun waayis ayaa sababu noqota gebagabaysiga. Hadduu biyi waayo ma isticmaali kara soo ma? Inuu waayo maxay sabab u noqonaysaa? Inuu biyi isticmaali kari waayo. Khawfun iyo baqe, xaajatun baahi biyihii uu u baahan yahi, idlaaluhu lumista uu biyihii lumiye bimacnaa ay ka lumeen, biyo waabuu haysteye meeluu dhigay ba u gara waayo. Maradun xanuun, xanuunkaasi oo yashuqu hadduu biyaha isticmaalo dhibaata ay ka dhalanayso. Jabiiratun kabniin ama duubniin la duubay xubnihiisa mid ka mida. Wa jiraaxun iyo nabar furan oo aan waxba dul ool. Markaa gabaygan waxaa iska le Sheekh Axmed ibnu Jamaal iddiin Yuusuf Ashayraji, kitaab buu la yidhaahdo Atiraazu Almudahab liaxkaami almadhab.
Marka kitaabkaasu ku sheegay wuxu uhi: yaa saa'ilii asbaaba xilli tayamumin, qofkay weydiinaya sababaha qofka gebagabaysigu ugu xalaaloobo. Hiya sabcatun, asbaabaha gebagabaysiga qofka u baneeya waa toddoba. Bisamaacihaa tartaaxu, markaad maqasho waad raaxaysanaysaa. Markaasuu yihi: faqdu wakhawfu xaajatu idlaaluhu maradu yashuqu jabiirat wajiraaxu. Markaa sababta koobaad, asbaabta markaa tiradeeda way kutubtu way ku kala yaro duduwan yihin, oo minhaajka iyo cumdatu saaligu asbaabu tayamumka saddex weeyaan bay yidhaahdaan. Abushujaacuna wuxuu idhahdaa waa shan, sidaynu soo aragnay. Kitaabkana saa aragto toddobaa ku qoran, saasoo kale alrawda isna toddobaa ku qoran. Khilaafkuna waa lafdi oo ka badiyeyna wuu faahfaahiye o uu kala qaadqaaday, ka yareeyeyna wuu isku duuduubay, wuu isu celceliyey. Markaa sababta koobaad waa in biyihii la waayo, faqdulmaai xisan, biyoba maba jiraanba. Sababta labaadna waxa weeye alkhawf, bimacnaa naftiisu u baqay oo uga baqay cadow biyihii ka sokeeya ama bahal, ama wuxuu ka baqay waa safaroo hadduu biyaha ku leexdo dadkii safarka ay wada socdeen inuu ka hadho oo deetana cidlo uu ku dhaco. Khawfku waa kaas. Sababta saddexaadna waa xaaja oo biyihii buu u baahday oo licatash, haraad awgii, oo isaga hadduu biyihii isticmaalo haraad markaa dhibaya baa ku dhacaya, ama xayawaan muxtarama ayaa u baahan biyihii. Xayawaanka muxtaramkana waxaa looga jeedaa alxayawaan aladii yaxrumu qatluhu, xayawaanka aan la iska dili karin. Marka xayawaanka khayru muxtaramkaabaa yar oo kooban, safiinahanaynu ku soo barannay, kaafirka xarbiga iyo murtadka iyo taariku salaadka iyo eyga markaa boqongooyaha iyo tukaha iyo baashan haadka adagta ladhaa dhufatada iyo alwasaq, baashan qoratadan cadcad ee guryaha joogta, kuwaasaa ka mid aha. Marka xayawaan muxtarama hadduu uga baqo inuu haraad u dhinto, biyihiina aanay u wada gaadhayn, biyuhuu siinaya, uu gebagabaysanaya. Hadduu naftiisa u baqana saasoo kale. Insaan hadduu u baqo muxtarama oo dilkiisu aanu bannaanayn waa saasoo kale. Markaa haraad ha ka baqanayo ama mustaqbalka waa la mid. Biyo yaroo sahay buu sitaa, hadda haraad ma hayo, laakiin dhul buu kusii socdaa aan biyo lahayn, mustaqbalku haraad ka baqanaya, biyaa uu daysanaya, uu gebagabaysanaya. Waayo dee tahaaradii biyaa lagu dahaaro qaadan lahaa bedel bay leedahay oo gebagabaysiga meesheeda buuxin kara. Laakiin nafta hadday baxdo haraad ay u dhimato, wax qofkii bedel uga noqonayaa ma jiro, iyadiina soo noqon mayso. Waay marka haddii uu yidhaahdo qof tabiiba dhakhtara oo cadli ama isaguba aqoon uu leeyahay in haddii biyaha uu ku weysaysto uu haraad u dhimanayo, biyaha uu daysanaya, uu gebagabaysanaya. Marka waxaa jira faqdi sharci ah, xisan biyi wuu hayaa waa kan haysta, lakiin sharcan baanay u bannaanayn biyaha inuu isticmaalo. Biyaha isticmaalkooda weyse inuu u isticmaalo maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inuu haraad u dhinto, inuu naftiisa dilaana uma banaano. Walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima. Waxaa la mida biyo ma hayo, laakiin wuxuu hayaa lacagtii uu biyaha ku iibsan lahaa, lakiin dee lacagtii buu u baahan yahi oo quud buu uga baahan yahay, ama cidda masruufkoodu saaran yahay baa quud ahaan ugu baahan, ama xayawaan muxtarama. Marka lacagtaa biyaha ku iibsan maayo. Waxaa la mida biyi buu hayaaba, laakiin wuxuu u baahan yahay masruuf naftiisa ama cidda masruufkoodu saaran yahay. Biyuhuu iibinayaa suu masruuf ugala soo baxo.
Waanu gebagabaysanaya. Markaasaad aada u fahmi kartaa markaad masaa-ishaas sii dhex gasho qowl allahi tabaaraka wa tacala yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Diintani inay tahay diin dadka aan culays saarahayn, cidhiidhina aan gelinahayn. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Naftu ha kaa baxdo, gaajood, xanuuso, cidda doonaysa ha dhimatee, biyaa ku weysaysa laguma odhan. Saasaa tafsiilkaa loo geliyey. Sababta afraad uu inoo sheegay waa idlaaluhu, macnaha waxaa looga jeedaa biyihiiba ayuu lumiyey. Xaguu ku lumiyey? Alaabtiisaas, gaadhigiisaasay ugu raaceen, meel alla meel gaadhigii kaga jireen buu waayey, waa ka waayey, waa garan waaye. Ama alaabtiisii iyo alaabta dadka kale safarkaabaa iskaga khaldantay, saasuu biyihii ku waayey. Marka horta marka hore waa inuu dee biyihii raadiyo, ila meesha biyuhu ku ogaaye. Markuu biyihii waayo, falam tajiduu mid soo geli kara uu noqdo, markaasuu gebagabaysi u bannaanyah. Sababta shanaadna waa an yakhaafa min isticmaali ilmaa, waa maradka oo biyihii waabuu hayaa, isticmaalkoodii buu ka baqayo. Wuxuu ka baqayay in hadduu biyaha isticmaalo xanuun ku dhaco, oo dhakhtar lagu kalsoon yahay baa u sheegay, ama isagaaba arrintaa yaqaan oo tajribo iyo khibradu u leeyahay ku gartay, ama xanuun haye inuu ku ziyaado ka baqay, ama wuxuu ka baqaya inuu ziyaadinba inay bogsashadu dib u dhacdo. Dee nabaradoo kale haddii biyo gaadhaan caabuqa markaa kusoo dheeraynayo, bogsashadii baa dib u dhacaysa. Ama wuxuu ka baqay shaynan faaxishan fii cudwin daahirin, hadduu biyaha isticmaalo in biyahaasi foolxumo ay kaga sameeyaan xubin muuqata. Oo xubinta muuqata waa tee? Waa xubnaha marka la shaqaynayo muuqda, sida wejiga iyo gacmaha, iyo kuwa marka la shaqaynaya muuqan waa baatin. Marka foolxumadu waxay noqon kartaa dee inay wejigu madoobaado tusaalahaan, ayuu ka baqay. Ama inuu duuduubmo, sidii wax gubtay oo kale uu noqdo. Marka wuu iska daynaya biyaha, uu gebagabaysanaya. Waxaa la mida qabow daran baa jira. Qabowga daran isna wuxuu la mid yahay maradka, xanuunku la mid yahay. Oo hadduu ka baqo waxa weeyaan in qabowgaa soo jira biyaha uu isticmaalo oo xanuun inuu ka qaado, ama xanuun haye inuu ziyaado, ama bogsasha dib inay u dhacdo, ama xubnaha muuqda foolxumo inay ku sameeyaan, markaanuu iska gebagabaysanaya. Laakiin maxaa shardi u ah? Waxaa shardiga inaanu helin wuxuu biyaha ku kululeeya. Biyaha wuxuu ku kululeeya hadduu helayo, qabow kasta ha jire ma gebagabaysan karo. Sidaasoo kale waa inaanu helayn wuxuu jidhkii ku dugsiyo. Hadduu markuu biyaha qabow isticmaalo wuxuu jidhka markiiba ku dugsiyo uu helayo, biyaha qabow ha isticmaalo, dabeetana jidhkiisa ha dugsiyo. Waayo wuxuu ku dugsiyo wuu helayaa, dugsigu waxba ka tari maayo mar hadday biyuhu ku dhacaanba, biyaha qabo jidhka ku dhacaanba dhibaatay u geysanayaan. Wuxuu ku dugsiyo isagoo haya waa iska gebagabaysan karaa. Sababta lixaad waa an yakuuna calaa badanihi jabiiratun aw naxwaha, jidhkiisa meel ka mida kabniin baa saaran ama wax shabaha sida baandhaysyada lagu duubo nabarada. Haddii waxa uu meeshaa ka bixiyu ka siibana, wuxuu ka baqanayaa arrimaha lagu sheegay sababta shanaad, xanuun ama xanuun ziyaada ama bogsasho dib u dhacda ama foolxumo xubin muuqata ku dhacda. Markaas muxuu samaynayaa? Sayn hore usoo baranay, qofkaa kabniinku uu ka saarayay xubnii weysada muxuu samaynaya? Horta inta bad qabtuu maydhaya, meesha bugta ee duubanna uu u gebagabaysanaya. Marka maydhisteedii waktigii la maydhi lahaa marka la marayo ayuu u gebagabaysanaya. Kabniinka ku dul xidhan ama waxaa nabarka ku duubanna dushu ka masaxaya. Waa waajib inuu dusha ka masaxo. Goormay waajibta inuu dusha ka masaxo? Waa in bad qabto oo Aan jabniinku ku dhicin ama nabarku aanu ku oolin, haddii waxaa lagu duubay uu qariyo oo lilistimsaak si ay meeshu isu qabsato loo qariyey. Laakiin haddii intii bad qabtay ay wada muuqato, jabiirada dusheeda inuu masaxo waxba ugama baahno. Oo kabniinka dushiisa iyo waxa nabara ku duuban in dusha laga masaxo waxaa loo baahanaya marka meel bad qabta kabniinkaasi uu gaadhay. Horena waynu baraarujinay masalada in la fududaysta maaha, oo qofka dhakhtarkaa ee dadka dabiibaya dabiibkiisu waa inuu shareecada ku socdo laftiisu, oo qofkii oo kabniinkiisu lugta laga kabaya ama gacanta uu in yar u baahan yahy la iska wada duubo maaha, ile xubintan weysay u baahantahy oo meedhashay u baahan tahay. Haddii wixii meedhasho waajibinaya qofka uu ku dhaco, meeshaa jabtay iyo inta kabniinkaasi meeshaa inuu qabto looga baahan yahay waa in duubniinka lagu joojiyo. Saasoo kale haddii nabar uu ku yaalo nabarka la duubayo, in la iska duubo baandhays la iskaga wareejiye maaha, waa khalad. Qorshaha waa in lagu darsado cibaadada. Ilaa asalku wuxuu ahaa in meeshan la maydho mogta, meeshii in la maydho ay waajibka ahayd in la duubo oo dabeetana maydhistii lagu bedelo gebagebaysi, inta bad qabtee la qarsoontayna masixitaan shaygaa lagu duubay dushiisa la masaxayo. Dee daruura bannaysay soo maha, wadaruuratu tuqadaru biqadariha, daruuradana ma banaano in la dhaafiyo heerkeeda, xadkeeda in la dhaafiyo ma banaana. Inta baahidu ay kuu haysuunbaa kuu bannaan, inta kale kuma banaana. Waaya sababta toddobaad waa nabar baa ku yaala xubin ka mida xubnihii weysada ama dee la meydhayey. Nabarku hadduu duubaya hore inuu sheegno dee kabniinkunbuu la xukumiyey isagu, oo inta bad qabtaa la maydhayaa, meeshaa bugtana waa loo gebagabaysanayaa, marka meydhisteeda waktigeedii la joogaa loo gebagabaysanaya, wejigiiyo gacmahana looga gebagabaysanaya. Inta bad qabta ee qarsoontayna waxaan lagu duubay baa dusha laga masaxaya baynu ihi soo ma. Tani markuu leeyahay wajiraaxun waa nabar furan weeye ayaa qofkii kaga yaala xubnihii markaa weysada tusaalaha. Waxaana laga baqayaa nabarkaa furan hadday biyuhu gaadhaan in qofkii dee dhibaata ay ku dhacdo. Dhibaato maxay ah? Dhibaatooyinkii sababta shanaad lagu sheegay oo ah inuu xanuun qaado ama in dee xanuunkii hayo nabarka uu sii kordho, bogsashadiina dib u dhacdo, in meeshaa nabar ku yaalla ee xubin muuqataa hadhow toole foolxuma ay ku samaysanto, sida inay meesha waxa weeyaan ay dee yeelato carjajoof inay yeelato. Marka muxuu samaynayaa? Nabarka dushiisa isaga lama masaxayo sidii jamiirada loo masaxayo. Wuxuu samaynaya inta bad qabtuu maydhayaa, nabarka waktigii la maydhi lahaana wuu gebagabaysanaya nabarkaas. Waktigii la maydhi lahaa maxaynu uga jeednaa? Tusaale aynu bixino. Gacantaas ayuu nabar kaga yaallaa meel gacanta ka mida, inina way bad qabtaa. Waa inuu soo wado weysadiisii, soo bilaabo, wejiga soo maydho. Gacanta marka la soo gaadho xilligii la maydhi lahaa ayuu inteeda bad qabta maydhayaa, inta bugtana u gebagabaysanaya. Marka maydhistaa iyo gebagabaysigaa gacanta qura ku kulmaya, labadaa ku doono horraysiinaya. Oo dee maydhistuna waa asalkii, gebagabaysiguna maydhistii buu bedel ka yihi. Laakiin waktigii gacanta la maydhi lahaa waa inuu gebagabaystay oo odhan maayo waan iska dhaafayaa gacantan bugto oo hadhow markan weysada dhameeya baan u gebagabaysanaya, odhan maayo. Waayo saynu soo marray arkaanta weysada maxaa ka mid ahaa? Atartiib, xubnuhu saa u kala horeeyaane aayadda loogu sheegay in loo maydho. Waay halkan wuxuu kaga hadlayaa shuruud tayamum, waa baabu bayaani shuruud tayamum, gebagabaysiga shuruuddiisa. Marka shuruudda lafteeda Tiradeeda waa la isku khilaafay. Kutubta qaar waxaa ku qoran 3, qaar 5, qaar 6, qaar way badiyaan waxay 21. Kitaabkeena 12 buu ka dhigay. Khilaafkuna waa lafdi oo waa sidaynu hore u sheegnay. Shuruudu tayamum buu yidhi, gebagabaysiga shuruuddiisu ay kama fi hada alkitaab ama calaa ma fi hada alkitaab, marka lagu socdo sida kitaabkan ku taal 12 shartan, 12 oo shardi weeye. Alawalu an yakuuna waa inuu ku xaasilo atayamum gebagabaysigu bituraabin ay bima yaqacu caleyhi ismu turaab, wax magaca ciid leh waa inuu ku xaasilo. Waxaa lagu gebagabaysanaya waa inuu ciid noqdo. Marka culimada qaarkood arkaantay ku daraan, laakiin sidaa saxdii waa sidan. Haddii ciidda lagu daro arkaanta gebagabaysiga, de waxay noqonaysaa biyahana in lagu daro arkaanta weysada, biyuhuna arkaanta weysada ka mid maaha. Marka waa shardi. Marka ciidda waxaa u daliila qowl llahi tabaaraka watacaala falam tajiduu maan fatayamamuu saciida ayiba. Asaciid ayibna marka waa ciidda, waa weliba waa turaab alxarth, waa ciidda markaa wax laga beero ee boodhka leh. Suu yihi Ibn Cabaas radi allahu canhu. Nabiguna alayh isalatu salaam wuxuu yihi, sida Muslim wariyey, jucilat liya alardu masjida wa turbatuha lana tahuura. Dhulka o dhan meelaan ku tukanaa nalooga dhigay, ciidda dhulkana waxaa nalooga dhigay waxaan ku dahaaro qaadan. Taas ciiddu midabkay doonaysa ha lahaato, xataa hadday ciid gubatay tahay laakiin aan dambas noqon waa lagu gebagabaysan karaa. Midabku markaa shardi maaha. Ciiddana waxaa looga jeedaa alladii lahu gubaar, oo niista oo kale ciidda lagu gebagabaysanaya maaha, haddaanay lahayn boodh, haddaanay lahayn lagu gebagabaysan maayo. Marka dhagax iyo ramliga oo ah niista aan lahayn boodhka gebagabaysiga ku ansixi maayo. Qofkaan waxba aanay ka soo raacayn iyo dhagax tusaale ahaan la shiiday oo la burburiyey oo boodh laga dhigay, ciid maahae gebagabaysiga ku ansixi maayo. De wixii kalena iskaba daa, dad baa koodhanaya gidaarka haddaan ku gebagabaysto, gidaarku ciid maaha. Hadday ciidi saaran tahay ciidda saaran baad ku gebagabaysan karta, lakiin gidaar ahaan looguma gebagabaysan karo. Athani shardiga labaad an yakuuna waa inuu ahaado aturaabu ciidda lagu gebagabaysanaya daahiran ay fii nafsi, ciid iskeed Daahir ah waa inay noqoto. Oo ciid markaa najisa laguma gebagabaysan karo, ciid mutanajisana laguma gebagabaysan karo. Ciidda najiska waa ciidda tusaale ahaan dee ay diga ay isku jiraan oo ciid iyo digaa la isku daray, laguma gebagabaysan karo. Iyo ciidda waxay dhahdaan xabaal la qoday oo kale ciiddeeda, ila dheecaankii qofkaa ku dhacae. Ciid najaasoodina laguma gebagabaysan karo, tusaale dee ciid lagu kaaji oo deetana qallashay, waayo saciidan ayiba buuhi Ilaahay, ayibana macnaheedu waa daahiran. Wa anlaa yakuuna wathaalithu anlaa yakuuna waa inaan noqon ciiddu mustacmalan. Inagii tacriifka ku dareen nidhi iisaalu turaabin tahuurin, soo mayna odhan tahuur macnaheedu waa maxay? Waa ciid daahira waxna daahirinaysa. Marka qeydkaas wuxuu meesha ka saarayay ciidda mustacmalka ah, yacanaa hore loogu gebagabaystay. Marka ciiddu waa inay noqon anlaa yakuuna inay noqon turaabku mustacmalan mid loo isticmaalay fi tayamumi min qablu, mid hore gebagabaysi loogu isticmaalo inaan noqon. Oo ciiddu gore mustacmal noqonaysa, ma ciidda weelka ku jirta ee inta gacanta la saaray laga soo qaatay ama ta dhulka miyaa mustacmala? Maya, waa ciidda xubintii markaa dul taalla, waa lagu gebagabaysto, wejigii bay ku hadhay ama gacmii, mar labaad laguma gebagabaysan karo. Ama waa tii lagu gebagabaystay xubintii la mariyey ka daadatay ee la urursaday, mustacmalku waa taas. Waay waraabicu shardiga afraad anlaa yukhaaliطahu waa inaanu dhex gelin ciidda daqiiqun daqiiq iyo wanaxwuhu iyo waxyaabaha shabaha sida nuurad iyo Aljibsu bahasha la idhaa iyo waxyaabahaas waa inaanay ku dhex darsamin, sibidh oo kale iyo waa inaanu ciiddaa ku dhex jirin. Shardigu waa an yakuuna khaalisan, ciiddu waa inay ciidnimo khaalis ku tahy, waa inaan wax kale ku dhex jirin. Marka maxaa shardigaa loogu dhigay? Waxaa shardigaa loogu dhigay dee sidaynu tacriifka ku aragnay, ciiddu waa inay xubintan lagu masaxayo gaadho, sooma? Haddii ciiddii wax kale uu ku dhex jiro, waxaasaa kala dhex geli karaa ciiddii iyo xubintii, daqiiqdii ayaa udhaxayn karta. Marka ciiddii mar haddaanay gaadhin xubintiina gebagabaysi maaha. Waalkhaamisu shardiga shanaad an yaqsidahu ee ashaksu lmutayamim, qofku waa inuu ciidda u qasdiyo, oo bimacnaa waa inuu dee u qasdiyo isaga ay ka soo godo ciidda doonashadeedu. Dee iisaalu turaab waa inagii nidhi shardiga qasdiguu tilmaamaya, waa inagii nidhi qeydkaas. Oo haddii ay dabayshu ciid wejigiisa saartay ama gacmihiisa, ama dee xabaal baabuu tegay oo deetana ciiddii markii lagu rogayey baa boodh saartay, hadduu gebagabaysigu u banaanaado inuu tan wejiga ku celceliyo, gacmahana tan saaran inuu ku celceliyaa ma ansaxayso, waayo licadami naql. Naqli baa la rabaa, ciiddaa in meeluu ka soo qaado, haba noqoto inuu gacmaha ka qaado wejiga u qaadee. Dee kana ciiddu muu soo naqlin oo muu soo qaadin, iyadaa soo doonatay. Markaa sidaad aragto musanifku raximah llahu tacaala ciidda wuxuu ku daray shuruudda, waana sida waafaqsan minhaajka iyo majmuuca rawdada, iyada rukun buu ka dhigaya ciidda. Akharu mutaakhiriinna taasay ictimaadeen inay ciiddu rukuntay. Saasoo kale qasdiga musanifku wuxuu ka dhigay shardi, ee kamuu dhigin arkaantii, waayo shay maahiye leh qasdigu, shay maahiye leh, xaqiiqo wujuudiya leh, wax jiro oo la taaban karo qasdigu maaha, waa doonista qofka qalbigiisa ka soo go'aysa. Waxaanuu laazim u yahay naqliga. Mar hadduu qofku ciiddii soo qaadayo dee wuu qastiyey, soo maa? Qasdiguu la socda. Marka naqligaa rukuna, qasdiguna waa shardi weeye. Wasaadisu an yamsaxa, waa inuu masaxo wajha wejigiisa iyo weyday labadiisa gacmood binaqlatayni, laba soo qaadisood waa inuu ku masaxo, waa inuu marna wejiga usoo qaado marna gacmaha usoo qaado. Laakiin hadduu tusaale ahaan maro doonto, maradii tusaale dhulka ugu dhufto, dacalkaana wejiga ku masaxo, dacalkaana uu gacmaha ku masaxo, ma ansaxayso, de waa naqla waaxida. Wasaabicu an yuziila, waa inuu suuliyo annajaasata, najaasada aan laysu cafin, awala ay qabla tayamum, gebagabaysiga ka hor. Waayo maxaa loo gebagabaysanayaa? In salaadii wixii lamida lagu banaysta, soo maaha gebagabaysiga? Dee iyadoo najaaso jidhkiisa marsan tahay xubnaha weysada ama meel kaleba, dee gebagabaysiga salaaddii u xalaaleyn maayo. Sidanuu markaa u dhigay masaladana waa sida Ramli uu tasxiixiyey, laakiin Ibnu Xajar isagu wuxuu yidhi shardi maaha taasi, oo isagoo markaa najaaso leh, najaasa ay marsantahay, hadduu iska gebagabaysto gebagabaysigiisu waa ansaxayaa, dee intaa dabadeed unbuu iska maydhaya najaasada, markaasuu tukanaya, saasuu yidhi. Waxaa masaa-isha taa la mida ama shabahdo ka mida, qof baa dhintay muslima oo aan la gudin, oo maxalulkhitaankana najaasa ay ka marsantay, Balanjada hoosteeday najaasa ku jirta, waanu dhintay. Marka in lagu tukado waxaa shardi u ah in horta najaasada laga suuliyo, sooma meydka oo la maydho. Kana maydhista waxba u tari mayso, dee najaasaaba u aasan. Ramli wuxuu leeyahy waxba lagu tukan maayo, waa la iska aasaya. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahy mee waa lagu tukanayaa, shardi ma aha in marka hore najaasada la suuliyo. Wathaaminu shardiga sida an yajtahida waa inuu ku dadaalo qofkan doonaya inuu gebagabaysto fii macrifati alqiblati, qiblada aqoonsigeeda iyo garashadeeda, qablahu gebagabaysiga ka hor. Haddaanu hore u aqoon, hadduu hore u yaqaanay de uu iska gebagabaysanaya, laakiin haddii qiblada dhinacay ka xigtaba aanu garanayn, intaanu gebagabaysan horta waa inuu ku dadaalo garashada dhinacay qibladu ku xigto ka xigto. Waayo haddaanu waxaa loo gebagabaysanaya bay leeyihin in dee gebagabaysiga lagu tukado, sooma, oo salaaddii qofka u xalaaleeyo. Dee qof aan qibladiiba dhinacay ka xigtaba aan garanaynoo garashadeeda dadaal ku bixin, dee salaadba xalaalu maaha. Wataasicu shardiga sagaalaad an yakuuna waa inuu xaasilo, kaanadu waa taame, an yuujada wayaqac, an yaqaca waa inuu dhaco atayamumu gebagabaysigu bacda dukhuuli lwaqt, salaaddaa loo gebagabaysanay markuu waktigeedu soo gala kadib. Oo waa inuu yaqiinsado ama ay ula badato salaaddii waktigeedu inuu soo galay. Waayo gebagabaysigu waa ahaaratu daruura, waa ahaaro daruura ay keentay, dee biyihii oo la waaye ama la isticmaali kari waaye. Dee qofka iyadoo salaadiiba waktigeeda aanu soo gelinna daruuro u haysa gebagabaysiba ma jirto. Salaaddii waktigeedu markuu soo galo unbay daruuradu ayay u qabanaysaa gebagabaysiga. Walcaashiru shardiga tobnaad an yatayamama waa inuu gebagabaysto likul, markaa salaadda hadda laga hadlay waa salaaddii waktiga lahayd ee la soco ama sababta lahayd. Ta waktiga lana in waktigeedu soo galo, ta sababta la waa in sababteedii la helay. Laakiin nafligii mulaqa ahaa ee wakti iyo sababtoona aan lahayn, isaga waktigiisu dee samayntiisu ka bilaabmaa, sooma? Wakti walba waa la samayn karaa, marka isaga marka la doonaa loo gebagabaysanaya, marka la doono in la sameeya loo gebagabaysanaya. Walcaashiru an yatayamama waa inuu gebagabaysto likulli fardin, faral kasta oo fardu cayna ayaa loo jeedaa, oo fardu kifaayo isagu fardulcaynka uu raaci karaa. Faralku wuxuu noqon karaa salaad, salaada farducaynkaa mid walba waa in loo gebagabaysto. Dawaafkana fardulcaynkaa isna waa in loo gebagabaysto mid walba. Khudbat ljumuca iyaduna waa la mid. Waxyaabaha uu ku nadray iyaguna waa fardulcayn bay xukunkiisa leeyihin, iyagana laba hal gebagabaysi uguma fila. Marka macnuhu waxa weeye laba salaadoo farala hal gebagabaysi kuma tukan karo, laba dawaafoo faralana hal gebagabaysi kuma dawaafi karo, ama dawaaf farala iyo salaad farala. Salaad jumce iyo khudbadeeda hal gebagabaysi uguma fila, waa inuu khudbadda u gebagabaysto, maruu ka soo dhaadhacee uu doonayo inuu tukadana waa inuu gebagabaysi labaad la yimaado, waayo waa laba faral weeye. Arrintan maxaa u daliila? Waxaa u daliila dhahan asalku waxa weeye weysada waxaa asal u ahaa oo gebagabaysiguna uu ku raacsanaa in salaad kaste loo weysaysto. Ilahay baa subxana wa tacala yihi ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq ila akhiri laaya. Mar kastoo salaad la tukanayo in la weysaysto, saasoo asalku ah. Marka weysada iyada daliil baa la hayaa tilmaamaya in hal weyso salaado badan oo faral lagu gudan karo. Xadiid baa kuso arortay fi saxiix Muslim wagayri. Lakiin gebagabaysigu isagoo asalkaasuu iskaga baaqiyey, saasay yidhahdeen. Waana sida Ibnu Cumar uu ka fahmay aayadda. Cabdillahi ibnu Cumar wuxuu tilmaamay markaa inaanu laba faral yatayamamu likulli fardi buuri, faral kasta waa inuu gebagabaysto. Waa ahaara dee daciif oo la mid maaha ahaara almaa'iya, ahaaradii biyo lagu dahaaro qaatay. Walxaadi cashar Shardiga 11aad waa alab lmaa, waa inuu biyihii qofku doono oo uu raadiyo. Dee waa haddii sababta loo gebagabaysanaya ay biyo la'aan tahay weeye, laakiin haddii sabab kale loo gebagabaysanayo sida dee xanuun iyo wixii la midka ahaa, waxba biyo raadintood waajib maaha. Waxaana u daliila inaanu qofku gebagabaysan karin ilaa uu biyo raadiyo aayadda falam tajiduu maan fatayamamu. Shaafici wuxu uhi lam yajid lama idhaahdo ilaa bacda alab. Qofkaasi waxaa muu helin goormaa la odhanaya? Markuu baadi doono hebel geeliisii baa lumayo muu helin, maxna wuu baadi doono deetana wuu soo waayo wey. Lakin haddaanu baadi dooninba dee muu helin la odhan maayo, muxuu heliba isagaa doonayba iska fadhiya. Hadduu doono wuxuu leeyahay sidii wadaadkii buu le horta meela lagu soo sheegay waayo. Biyaha raadintooda waxaa shardi u ah markuu waktigu soo galo kadib waa inuu raadiyo. Waktigii salaadoon soo gelin hadduu biyo baadi doono uu waayey, marka waktigeedu soo galo iskama gebagabaysan karo, waa inuu raadin labaad sameeyo. Sida aan loo gebagabaysan karin iyadoon waktigu soo gelin ayaa raadinta biyaha la raadiyo iyadoo waktigu aanu soo gelin aanay waxba tar ahayn, ka waa in waktigu soo galo. Waay qofka laga hadlayaana waa qofka aan yaqiinsan biyo la'aan, laakiin hadduu hubo inaanay biyo meelba jirin oo gurigiisa iyo alaabtiisa hadduu safar yahay biyo kuma oga, dadkan safarka inaanay biyo ku jirin woogi, dadkan safarka waa socda inaanay biyo ahayn woogi, xadulkawth inaanay biyo joogin woogi, xadulqurbi biyo inaanay joogin woogi, waxba kaasi raadin maaye. Markuu waktigu soo gala buu iska gebagabaysanaya. Dee raadintu waxay noqonaysaa macno daro iyo wakti lumin bay markaa noqonaysaa. Waxaa loo jeedaa qofkii dee biyo meel ku og ama meel biyo u filaya. Marka haddii uu biyo ku og yahay raxligiisa meesha alaabtiisu taal, ama dadkaa safarkaa uu la socdo, ama uu u filayo in u malaynayo in biyo ay jiraan, de waa inuu biyo raadiyo oo alaabtiisa waa inu ka dhex raadiyo. Dadkii safarka ahaana waxa ku filan inuu dhawaaqo waryaa biyo haya haygaba iibiyebe. Sidaasoo kale hadduu xadulkhawth biyo ku og yahay ama filayo inay biyo jiraan, waa inuu biyi raadiyo. Xadulkhawthkuna waa intee? Waa meesha marka uu joogo dadkaa safarka ay wada socdaan, hadduu u qayshado markiiba ay ka soo gaari karaan oo ay qayladiisi iyo qayladhaantiis ka maqli karaan iyagoo hawlahooda ku mashquulsan. Culimada qaarna waxay ku xadeeyaan 300 oo dhudhun meel u jirta haddii biyo uu ku ogyey ama uu inay biyo jiraan uu u malaynayo inuu ka raadiyaa waajib bay ku tahay. Siduu halkaa uga raadinayaa biyaha xadulkhawthka? Wuxuu uga raadinayaa haddii meel siman uu joogo de waa inuu hareeraha eego afarta jihaba, meelaha biyaha loo filayo sida meelaha cagaaran ama haadku ku dhacaya buu aada u sii eegaya. Haddii meesha uu jooga ay tahay meel kala dhaadheer ama geede iyo wax biyo ka qarin karaa ay ku yaalaan, waa inuu socdo oo afarta jihaba uu 300 oo dhudhun uu u socdo. Waa taas. Waayo haddii uu biyo ku og yahay xadulqurb, xadulqurbi hadduu biyo ku og yahay, waxaa waajib ku ah inuu xadulqurbigaana biyaha uu ka raadiyo. Marka xadulkawthka iyo xadulqurbigu way kala duwan yihin xagga dee shuruudaha iyo xuduud ahaanba way u kala duwan yihin. Waa xadulqurbigu waa meelaha qofka safarkee meel degay uu ku gaadho xaaba soo gurashada iyo u geedaguru xoolihiisa usoo geedaguraya iyo intaa wixii ka shisheeyeyna xadulbucdi baa la yidhaahdaa. Xataa hadduu biyo ku og yahay inuu ka raadiyaa waajib kuma ah, wuu iska gebagabaysanaya.
Wathani cashar, shardiga 12aad, cadamu lmacsiyati weeye, waa macsiyo la-aan bisafari, macsiyo safarkaa uu Ilaahay ku caasiyay waa inaanu jirin. Almacsiyatu fi safar iyo almacsiyatu bisafarna sidaan horu soo baranay way kala duwan yihin. Almacsiyatu bisafar macnaheedu waa maxay? Waa safarka laftiisaaba macsiyo ah oo arrin macsiyaabuu u safrayba, kaasi looma ogola gebagebaysi uu gebagebaysto biyo la-aan waxaan ahayn. Iyada biyo la-aan wuu u gebagebaysanaya, laakiin haraad iyo xanuun iyo qabow iyo uma gebagebaysan karo mar hadduu ku jiro safar laftiisu macsiyo ah, inuu dad soo dilo ama soo xado ama meel khamri kusoo cabo ama kusoo zinaysto u safrayba. Biyana wuu helayaa, laakiin haraad buu ka baqayaa ama cadab buu ka baqayaa ama xanuun buu ka baqaya ama qabow buu ka baqaya, uma banaana inuu gebagebaysto. Shardigaasaa ka maqan cadam almacsiyati bisafar. Waayo muxuu yeelayaa markaa? Dee ha toobad keeno, safarkii macsiyada ha bedelo oo ha toobad keeno, markaasuu gebagebaysigii asbaabaha ugu banaanaanaya. Laakiin qofkan safarka macsiyadaa ku jiraa hadduu biyaba waayo, biyaba aani jirin, markaa wuu gebagebaysanaya. Walihada wuxu uhi ida kaana alfaqdu, haddii waayista biyaha la waayay tahay sharciyan, oo waayista biyaha la waayaa waa laba: xisiyan in la waayo biyaba ma jiraan, iyo sharciyan oo bimacnaa biyihii waa la hayaa laakiin shareecadaan u ogolayn inuu biyaha isticmaalo dhibaatada ka dhalanaysa awgeed. Markaa qofkaa safarka macsiyadaa ku jiraa haddii uu biyaba waayo waa gebagebaysanaya, laakiin hadduu biyihii helayo laakiin asbaabihii kale gebagebaysiga banaynayey ay ku sugan yihiin, ma gebagebaysan karo, gebagebaysiga waxba u tari maayo. Waay waxa waajib ku ah inuu toobad keeno kadib uu gebagebaysto hadduu naftiisa dan ka leeyahy. Furuudu tayamumi, markaa taas waxay ku salaysantana waynu sheegnayo, gebagebaysigan waa rukso, qofkii in xanuun awgii ama baqa awgii ama qabow awgii in gebagebaysi loogu baneeyo waa ruksa, soo ma? Wاrukhasu laa tustabaaxu bilmacaasi, shay macsiya ayna rukso sabab u noqon maayo. Macsiyadu qofka in wax ku adkayso ayay sababta, laakiin qofkii inay wax u banayso oo ay u ballaadhiso taa macsiyo laguma helo. Macsiyuu qofkii ka faa'iidaya ma jirto, macsiya waa lagu khasaara, lagama faa'iday. Furuudu tayamumi, gebagebaysiga arkaantiisa. Furuudu tayamum, gebagebaysiga arkaantiisu khamsatun waa shan. Markaa kutubta qaarkoodna lix bay ka dhigaanoo qasdiga oo alqasdu ila turaab ayay rukun ka dhigaan, lakin dee kitaabkani alqasdu ila turaab muxuu ku tiriyey? Wuxuu ku tiriyey shuruudda ayuu ku tiriyey. Walihada buri waa shan. Culimada qaarna waxay dhahdeen waa toddoba, oo shantan uu sheegi doono alqasdu ila turaab iyo aturaab oo isna ay arkaanta ku daraan ayay ku daraan. Falawalu, shardiga koowaad, naqlu turaabi, ciidda soo qaadashadeeda weeye, dhul ka soo qaata ama hawo ama meel kaleba, doona qof dushiibaa ka qaatay. Waaya waa in ciiddii uu soo naqliyo, xubintan xaggeeda u soo raro, meeshuu doonaya baa ka soo raray. Arrintaasna naqliguna waa inuu dee qasdi baa laazim u ah, sooma? Oo laa yanqul aturaab min makanin ila alcudwi ila bacda alqasd. Marka qasdigu waa laazimu linaql, naqligu laazimu, manaa maba kala hari karaama ciidda soo qaadisteeda iyo uu u soo qaado inuu ku gebagabaysto iyo qasdigii ma kala hari karaan. Athaani, rukunka labaad, anniyatu weeye, waa inuu dee niyeysto. Niyadaasna waa inay la xidhiidhsan tahay naqliga, oo iqtiraanuhaa binaqli baa shardiga, ila naqligu waa rukunka koobaadee ka mida arkaanta gebagebaysiga, oo ficilka koobaadee waajibkaa. Marka ficilka koobaadee waajibkaa iyo niyeysiga waa inay xidhiidhsan yihin oo wakti aanu u dhaxayn. Laakiin naqligu maaha rukun maqsuuda, Maqsuud lidaatiha, iskii loo doonayo. Rukunka maqsuudkaa ee gebagabaysiga arkaantiisa u horeeyaa waa masxu lwejhi. Walihaada maxaa shardiga? Niyadii ha la bilaabanto soo qaadista ciidda, ee niyadii waa inay xaadiro noqoto oy joogto ilaa uu wejiga wax ka masaxayo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye annaqlu rukun ha noqdee waa ruknun oo hayru maqsuuda, oo waxaa in rukunka labaad oo ah masixitaanka wejiga la gutaa loo sii maraya naqligan, ee mid iskii loo rabo maaha. Waay, walihaada waa inay niyadii xaadiro noqoto xataa yamsaxa shaya min alwajhi, ilaa wax wejiga ka mida uu masaxayo. Haddaba waxaa gebagabaysiga loo niyoonayaa weysadii waa ka duwan yahayoo saddex midkood buu noqdaa. Saddexaasna way kala axkaam duwayna la soco. Inuu gebagabaysiga u niyoodo faral, salaad farala, dawaaf farala, khudbad jumce, taas waa martabadda koobaad. Martabadda labaad inuu gebagabaysiga u niyoodo salaad sunna ah, dawaaf sunna ah, salaat ljanaasa sunnaha la xukumta iyadu ila waa fardu kifaaya. Ta saddexaad waxaan intaaba ahayn inuu gebagabaysiga u niyoodo sida sujuud shukr iyo sujuudu tilaawa iyo inuu qur'aan akhrista iyo taabashada musxafka iyo gabadhii inay ninkeeda u xalaalowdo iyo waxyaabaha loo niyoodo. Waa saddexaa martabadood niyatu atayamum. Martabadda koobaad hadduu u niyoodo dee salaad farala iyo dawaaf farala iyo kuwa hadduu u niyoodo, labada martabadood dambe waxa ku jiraba gebagabaysigaas wuu ku qabsan karaa. Salaaddii sunnahayduu ku tukan karaa, musxafkuu ku taaban karaa, qur-aankuu ku akhrisan karaa. Waadix maaha. Hadduu faral u niyoodo labada dambe oo hadduu sunno u niyoodo iyo hadduu sujuudu shukriya, sujuudu tilaawiya waxyaabaha u niyoodo iyo taabasho musxaf iyo qur'aan akhris iyo labada dambe buu ku qabsan karaa. Wuxuu faral u niyo gebagabaysigu faral u niyooday. Gebagabaysiguu sunno u niyoodayna sunnaha iyo martabada saddexaad waxaa ku jira oo ah taabashadii musxafka iyo qur'aan akhris iyo sujuudu shukri iyo sujuudu tilaawiya, kuwaas ku qabsan karaa, labadaas ku qabsan karaa, laakiin wax farala kuma qabsan karo. Martabada saddexaad hadduu u niyoodo sujuudu shukr, sujuudu tilaawa, qira'atu qur'aan, masu musxaf, tamkiin alxaliil, waxyaabaha hadduu u niyoodo kuwaasubuu gebagabaysiga ku qabsan karaa. Xataa salaad sunno ah gebagabaysigaa kuma tukan karo. Marka saddexdaa martabo ayaa niyatu tayamum ay yeelanaysaa. Athaalithu, rukunka saddexaad waa masxu lwajhi, ay masxu jamiici lwajhi, wejiga o dhan waa in la masaxo. Sanka intaa soo jeeda wejigay ka mid tahay, gudaha maaha intaa soo jeeda wareegaas waa in la masaxo. Garhka oo kale intiisaa soo jeedaa taxsul bihi lmuwaajaha, dadka waa kan ku waajahaya, marka waa inu garhkiina dusha ka masaxo. Lakiin in ciidda sidii biyaha la gaadhsiiyo timaha guntooda waajib maaha, waayo dee biyuhu waa abuur ahaan bay uga fudud yihiin ciidda. Xataa sunno maaha in ciidda la dhex geliyo garhkii, hadduu khafiif yahay iyo hadduu kafiif yahay, hadduu time yar hadduu time badan yahay, sunno maaha xataa inay faral noqoto daa, waayo mashaqa ku jirta. Alraabicu, rukunka afraad, masxu jamiici alyadayni maca almirfaqeyn, waa in labada gacmood la wada masaxo iyadoo labada suxul lala masaxayo. Waxay leeyihiin aayaddu waxay tidhi faqsiluu wujuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, sooma? Oo asalku waxa weeye xubnaha gebagabaysigu inay yihiin xubnaha weysada, laakiin sunnadu waxay ka tuurtay xubnihii waxa weeyaan weysada ee shanta ahaa ayaa ay ka tuurtay, waxay ka tuurtay xubnihii afarta ahaa waxay ka tuurtay labay ka tuurtay.
Wejigiiyo gacmihii baaqi yeeshay, madaxiiyo lugihiina way tuurtay. Marka gacmuhu sidii marka weysada la jooga ay ahaayeen unbay ahaanayaan oo ilaa suxulka ayaa la masaxayaa, sidii marka la weysaysanayaba ilaa suxulka loo meydhayay. Kaasi waa qowl Shaafici ayuu ku calliqo uu ku xidhay in lagu kaaftoomo labada kaf masixitaankooda. Xadiidu Camaar buu ihi hadduu ansaxo isagaan ku tegaya oo in kafeynka oo qura lagu kaaftoomi karo ayaan fatwoonaya buuhi Shaafici. Xadiidu Camaarna wuu ansaxay, walihada uu Bayhaqi yihi madhabka Shaafici waa in kafeynka lagu kaaftoomi karo, sida xadiidu Camaar uu sheegay. Waay alkhaamisu rukunka shanaad atartiibu weeye, oo masixitaanka waa in la kala horeysiiyo oo la wejiga la hormasaxo, sida aayadduba ay u kala horeysiisay, famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu. Nebiguna alayh salatu salaam saasuu u kala horreysiiyey. Haddii xadathulakbar laga gebagabaysanaya, haddii xadathul asqar loo gebagabaysanayo waa isla mid. Marka maxaynu ihi atartiibu fi lmasxi baynu ihi, qeydkaas waa laga maarmaan. Soo qaadista ciidda la soo qaadaya in la tartiibiya waajib maaha, oo wuxuu ciidda uu gacmaha ku masaxay uu soo hor qaadi karaa, ta uu wejiga ku masaxayana uu dambaysiin karaa xagga soo qaadista, lakiin xagga masixidda waa inuu wejigu horeeyo. Walihada nidhi atartiibu fi lmasxi ay laa fi naql. Sunanu tayamumi gebagabaysiga sunayaashiisa, sunanu tayamumi gebagabaysiga sunayaashiisu kaiiratun way fara badantahay. Minhaa waxaa ka mid ah asiwaaku cadayashada, weysadii baa looga qiyaas qaadanaya, oo intaanu bisinka u qaban ciiddan aanu soo qaadin waa inuu cadaydo horta. Watasmiyatu iyo bisinka inuu qabto, wa taqdiimu lyumna cala alyusra, in ta midig ee labada gacmood ka mid a ta bidix ee labada gacmood ka mida laga horeysiiyo, ta midig waa in la hormasaxo sidii weysadaba. Kayfiyad mashhuura baa jirta oo muxararku uu sheego oo in gacmaha saa la ysu duldhigo oo saa lagu haatan iyadoo la horeysiinayo masixidda afartaa farood in saa la ysu duldhigo saa la isugu masaxo oo dana sidan loo wareejiye, halkaa laga wareejiyo suulkana suulka lagu masaxo. Kayfiyadaasi minhaajku isagoo muxararka ikhtisaaray oo soo gaabiyey muu sheegin, uu iska tuuray, waayo daliil baan lahayn, daliil saa sheegaya ma jiro. Famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu, si kastoo loo masaxo masxu waxa la idhaahdaa inuu labadaa meelood ku dhacun baa la rabaa, sidaa doonaysa adigu masax, qaab gooniya shareecadu kuma sheegin. Wlmuwaalaatu wa minha waxaa ka mid ah sunayaasha almuwaalaatu, in laysku xigsiiyo masixitaanka wejiga iyo gacmaha wakti dheer oo curfi ahaan dheer aan loo dhaxaysin. Hadduu daa'im alxadath yahayna muwaalaadku muxuu noqonayaa? Waajib buu noqonaya. Wa takfiifu turaab, wa minha waxaa ka mid ah takfiifu gubaari turaabi, ciidda boodhkeeda in la yareeyo oo min alkafayni laga yareeyo labadii kafe lagu soo qaadayey. Walihada xadiidu Camaar fi Bukhaari Muslim waxaa ku timi nebigu alayh salatu wasalaam markuu laba gacmood saa dhulka ugu dhuftay inuu ciiddii ka afuufay. Muxuu u afuufayey? Litakfiifi turaab. Waayo ciiddu dee xubintan maydhi maysa moogta, haddii lagu badiyo dee way fool xumaynaysaa un. Marka ciid yaroo khafiifun inay marta ayaa la rabaa. Wa kulu ma wa minha waxaa ka mid ah sunayaasha gebagabaysiga kulu maa shay dhammaantii oo yumkinu uu suurtoobo majii'uhu halkan inuu yimaado oo min sunan alwudu ka mida sunayaashii weysada khayra tahliithi oo ah saddexaynta aan ka ahayn. Shay kasta oo sunayaashii weysada ka mida oo gebagabaysiga dhexdiisana suurtoobaa, gebagabaysiga dhexdiisana waa sunne. Marka tahliidka in saddex jeer la masaxaa iyadu weysada in saddex jeer la maydhaa sunna ahayd, lakiin gebagabaysiga saddex jeer la masaxaa sunna ma aha, bal waa shay laga fiican yahi, waayo in lagu celceliyaa dee waxay keenaysaa un tashwiih lcudw, xubintii in la fool xumeeyo, qofkii dee qof wejigiisi iyo gacmihiisii boor ka buuxiye uu noqdo, wax kaloo taraysaa ma jirto. Laakiin sunayaasha weysadu ay lahayd ee gebagabaysigana ka suurtagala Waxaa ka mida in qiblada loola jeesto, in wejiga masixitaankiisa xagga sare laga soo bilaabo, gacmahana in faraha laga soo bilaabo. Itaalat lgura wataxjiil baa ka mida, in wejiga iyo gacmaha laga bogto masixidoodii. Waxaa sunayaasha ka mid a in faraha saa loo kala kaxeeyo marka dhulka lagu dhufanayo, ciidda lagu dhufanayo. Waayahay, takhliilkaa ka mida, haddii markii hore uu kala kaxeeyo boodhka uu kala dhex galay faraha, waxba takhliil looma baahna. Haddii kalese takhliilku waa waajib baabuu noqonaya. Waaye, waxaa ka mid ah adikru caqibahu, gebagabaysiga dabadii in la akriyo dikriga weysada dabadeed in la akriyo ay sunno ahayd. Makruuhaat tayamum, gebagabaysiga waxyaabaha loo karho, makruuhaat tayamum ithnaani, makruuhaadka gebagabaysigu waa laba. Ka koowaad waa takriiru lmasx, oo masixitaanka in lagu celceliyo laba jeer la masaxo xubintii ama saddex. Wathaanina takhiiru turaab, waa in ciidda la badiyo, taa sunihii nebigay khilaafsanto, nebigu waabu ka afuufayba. Allahu subxaanahu watacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.